Waxaan maanta ku suganahay, maantay tahay maalintii labaad ee ciidda, Daalaan ku suganahay. Waa markii ugu horeysay ee aan imaado. Walaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Wixii aan filayay iyo waxaan ku arkay ayaa aada u kala duwan. Alxamdulilah, in badan baan ku taminayay inaan tago, laakiin maantu Ilaahay igu simay, waqtiguna ii saamaxay. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa dadkii ila socday oo dhan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Elsar Media oo noo fududeysay muuqaalkan in la duubo, sawiro qurux badanna laga qaado. Walaahi alxamdulilah.
Xagga iga banaan.
Iyagaad u diray laakiin.
Waxaan.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Maanta waxaan joogaa Ceerigaabo, gaar ahaan buurta Daalo. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waxaan aad u mahadnaqayaa seedigay Maxamuud Axmed Ciise oo nagu marti qaaday buurta Daalo. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra. Waxaan kaloo u maxaan idhahdaa mahad celinayaa marwadiisa Aasiya Cabdilaahi Xaashi. Dhammaan inta ila socota waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa Exar Media oo noo fududeeyey